Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ahna musharaxa madaxweynaha xisbigaasi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta waxa ay gaadheen degmada Salaxley, halkaasi oo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey. Dadweynaha ku dhaqan degmada Salaxley ayaa duleedka magaalada kaga hortegay wafdiga, kuwaasi uu soo golbiyey dhinaca magaalada. Injineer Faysal Cali Waraabe, musharaxa madaxweynaha xisbigaasi, ayaa markii uu gaadhay degmada Salaxley gudaheeda waxa uu dadka kula hadlay goob fagaara, waxaana uu yidhi:
Ma labada maanta idinka doonaya, cod idinka doonaya, waa labadaa nin, waa labadaa nin. 14 sannadood ayuu Kulmiya dalka xukumidii. Wax alaaliya waxa u tegay imanka Waddani waa wasiiradii Siiraanyaa weeye. Muuse albaabka ka xidhay, cadhay u tegeen, waxay leeyihiin malaa Waddana codka heli doonaya, wasiirnoo bay doonayaan. Miyaa wadda idiin dhisan 14-kaa sannadood? Miyay biyo idin siiyeen? Miyay tacliinta iska bixiyaan? Miyay waddadiina dhiseen? Maxay maanta may shaqa idiin abuureen? Maxay idinka doonayaan walaali? 10 oday, 10 qof oo idinka soo jeeda oo idinka u xun, weliba dadka maanta Waddani ka caytama waa beeshiina. Ma iyagoo musharaxiinba maxay idinka doonayaan? Ilaahay baan ka doonayaa. Maanta waxaan leenahay calankeenna waxaan ku badbaadinaynaa kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka. Maanta waxaan ku badbaadinaynaa dalkeenna. Labadaasi hadday qabtaan way isdiliyaan. Inaad qaxdaan maa doonaysaan? 94-kii aan guddiga nabadda ka shaqaynaya baan ku noqonaysaan. Qolada waddan waxay leedahay haddaanu heli weyna Soomaaliya jiri mayso. Anaa soo baxaya, way jiraysaa insha Allahu tacaala.
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga iyo qaar ka mid a dadka ku dhaqan degmada Salaxley iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhahdeen:
Sallaxlay maanta waa lagu kala baxay, soo maaha? Ninkii lahabaa imaaday, ninkii lahabaa imaaday. Doorkan waxay doonaynaa inaynu Faysal saarno kursiga. Waxay doonaynaa reer Sallaxlayow inaynu dhisanno dawlad ay leenahay, dawlad Somalilaana, dawlad Somalilaana oo ay leenahay ayay doonaynaa loo wada dheeyahay. Waxay doonaynaa in ay Sallaxlay, Baligubadle, Gabiilay, Ceerigaabo, Caynabo in ay wada sinaato oo aynu gaadhno ilaa geedkii yoocada, soo ma aha? Geedkii yoocadaynu gaadhaynaa, geedkii yoocadaynu gaadhaynaa. Ciidagalow nafsiga aynu ka galay Faysal bayna haystaa, soo maaha? Nafsigiisii bayna haystaa. 13-ka Noofembar nin kastow Faysal codka sii. Walaa Waddani baa cod aanayna siinayo oo waxba aanaynoo qabanayn, walaa Kulmiyaa waxba aanaynoo qabanayn. Ninkaas Somaliland ay wada wadato ayay doonaynaa, ayay doonaynaa. Insha Allahu tacaala wuu soo baxayaa, waana doorkiisii. Wuu soo baxayaa, waana doorkiisii.
Annagoo Salaxley degan waxaanu ku soo dhawaynaynaa madaxweynaha Faysal Cali Xuseen. Waxaanu leenahay madaxweyne soo dhawow, dalkaagii baad joogtaa, magaalada ku dhalataad joogtaa, codkiina siiya reer Salaxley Faysal Cali Xuseen oo ku magac dheer Faysal Cali Waraabe. Salaamayaa dhammaanba reer Salaxley, mudane iyo marwo iyo dhalinyaraba. Waxaan idin leeyahay guuliga gobonimo sida quruxda badan ee sharafta leh ee aad noo soo dhawayseen. Waxaan idin leeyahay Faysal Cali Waraabe waa inankiinnii. Maanta halkii aad istaajisaan ayuunbuu istaagayaa. Waxaan leeyahay waxa aan taaganahay xuduntii aan ku faani jiray, waxa aan taaganahay degmadaydii Salaxley, waxa aan taaganahay halkii aan ku faani jiray. Xoog iyo cudud iyo maal iyo naf baan idinka rabaa. War Faysal Cali ma soo saarnaa? War Faysal Cali codka ma siinaa? Waa nin walba waa ninkiisa, ninkeena ma dooranaa? Waa nin walba waa ninkiisa, ninkeena ma dooranaa? War waxa weeye ragga shaqo tegay ee xusbiyada galay ee halkaa Waddani ka soo hadlaya ee maalin walba ina canjaafaynaya, innaga inama matalaan. Faysal waa nin qaran, Faysal waa madaxweyne, Faysal waa nin halle, nin bilaahana waa kolba xusbi taga. Waxa weeye Faysal Cali Waraabe hala garab istaago, waa ninka maanta badbaadin doona waddankeena hooyo Jamhuuriyadda Somaliland. Waa dhallinyaray, taasaan idin leeyahay. War soo sidaa ma aha? War soo sidaa ma aha? Guul iyo gobonimo.
Markuu adigu hadlayo sheebada geli xagga dambe sarraysiin.
Doorkaa maanta yaan loo kala tegin, yaan loo kala tegin.
Maantii walaalayaal, waxaan leeyahay xusbigiina waa ka dalka lagu badbaadinayo weeyaan. Jamhuuriyadda Somaliland oo dhanna diyaar bay u tahay inay maanta xusbigan ay doortaan. Waxaan leeyahay kuwa Kulmiye ee beenaalayaasha ah ee meelaha wareegaya ee leh u cidna xusbinimada u codeeya madaxweynahana Muuse. Waar Muuse dalkii wuu fashiliyey. Kuwa kale huwantaa iyaguna ee maryaha cascasla, walaalayaal, miyaynu oggol nahay? Miyaynu oggol nahay? Kuwaasina walaalayaal waa kuwii buurta galay weeyaan, waa kuwii buurta galay. Xusbiga UCID labada qole, labada Kulmiye wuxuu u yaqaanaa, labada Kulmiye wuxuu u yaqaanaa qoladii Gooja Cadde iyo qolada Gacan Libaax baan u naqaanaa. Walaalayaal, labadaba dalka ma ka badbaadinaa? Dalka ma ka badbaadinaa? Waxaad i leeyahay Somaliland oo dhan xusbiga UCID way dooratay. Deegaankanow fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca, dhiigga, dhiigga shuba, dhiigga. Walaalayaal, waxaad leeyahay dhiigga shuba. Walaalayaal, waxaad leeyahay ka kaca deegaankan dadka joogow. Maalin walba waxaa laydiin keenayaa awr, awra inaydaan garanayn meel lagu soo qalqalay baa laydiin keenayaa. Waxaa laydiin keenayaa waxaydaan garanahayn. Waxaa jira qaar deegaankan ka soo jeeda oo duxufya ah oo aan bahdilan oo xusbiyada Kulmiye iyo Waddani doonaya inay kaga quurtaan lacag. Lacag miyaad diyaar u tihiin laydinka qaato? Ina mabdi'ina lacag lagu iibsado miyaad diyaar u tihiin?
Isticmaal social mediyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 12.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.